Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimco wanaagsan khiyaaray, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeya. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonnaa dowladda dhexe Soomaaliya oo weerarkii ugu xoogganaa ku qaaday madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, oo dhowrkii bilood ee ugu dambeeye lasoo dhaafay duulaan af iyo sidoo kale ficil isugu dara Soomaalida Maraykanka ku dhaqan iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Maxay haddaba ka tiri dowladda dhexe Soomaaliya? Waxaan soo koobi doonnaa warka culus ee ka soo baxay xukuumadda Xamse Cabdi Barre. Maxaa ka jira in Soomaaliya iyo Israa'iil ay bilaabeen wadahadal ku saabsan arrimaha Geeska Afrika, dagaalka Xuutiga iyo sidoo kale dagaalka argagixisada? War culus oo ka soo baxay xukuumadda Soomaaliya ku saabsan xiriirka Israa'iil ay sheegatay inay la samaysay dowladda dhexe Soomaaliya, maxaa ka runa, maxaa ka beena? Waan soo koobi doonnaa kulamadii xala dhex maray Qoorqoor, Lafta Gareen, Farmaajo, Sheekh Shariif oo warar kala duwan ay ka soo baxayaan, iyadoo madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya ay siyaabo kala duwan u shaaciyeen qorshaha qodobkaas oo lagu sheegay kadib kulankii dhex maray madaxweynaha Soomaaliya iyo labada hogaamiye goboleed, lagu daro labada kale ee shalay ka dhaca Khamiista xarunta Villa Soomaaliya, kaasoo ku soo dhammaaday natiijo la'aan inta la ogyahay hadda. Waxaan sidoo kale aan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa dowladda dhexe Soomaaliya oo shaacisa qorshe xooggan oo ku saabsan arrimaha gudaha Soomaaliya iyo dil argagax loo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose, iyadoo xiisadda Yaaqbiri Weyne ay weji cusub yeelatay ee u dhexaysa dowladda dhexe Soomaaliya, ciidamada deegaanka, maamulka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dhacdooyin kaloo ka dhaca halkan. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Kulan wanaagsan khiyaaray, waa 12-ka bisha 12aad, Jimco, 2025. Soo dhowaada. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si ba'an uga hadashay ee weerarka isdabajoogga ah ee madaxweynaha dalka Maraykanka Donald J Trump uu ku hayo Soomaalida, isagoo isugu daray raaf ciidanka ICE loo adeegsanayo iyo sidoo kale aflagaado qayaxan oo lagu samaynayo dadka Soomaalida iyo dowladda dhexe Soomaaliya. Trump ayaa tusaale joogtaa u soo qaata Soomaalida, isagoo ku tilmaamaya dadka ugu xun dunida inay ku jiraan. Taas ayaa ah qodob muujinaya in hogaamiyaha waddanka Maraykanku u bareeray gaboodfal iyo sidoo kale aflagaado toos ah inuu u geysto Soomaalida. Wasiirka gaashaandhigga dowladda dhexe Soomaaliya ayaa si lama filaan uga jawaabay warka Trump, iyadoo madaxweyne Xasan iyo ra-iisul wasaare Xamse labaduba ay horay uga gaabsadeen jawaab waafiya inay ka bixiyaan ficilada guracan ee hogaamiyaha Maraykanka. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in shacabka Soomaaliyeed aysan marnaba aqbali doonin in sharafkooda meel looga dhaco kadib markii Trump ee uu aflagaado u geystay dadka ka soo jeeda dalka Soomaaliya ee ku yaalla Geeska Afrika. Isagoo la hadlay ee wakaaladda wararka ee Reuters ee markaasi kana hadlay isku soo bax madaxweyne Trump, ayaa waxa uu ku sheegay in dadka loogu talagelin Soomaalida inay yimaadaan dalka Maraykanka waxna aysan ku soo kordhin. Trump ayaa weerar afka ah si joogta ugu qaadayay dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyey, isagoo daandaansanaya xildhibaanada Maraykanka ee Soomaalida Ilhaan Cumar. Markasta waxaan dadka ka keennaa Soomaaliya meelo masiibo ah, sax, ayuu yidhi Trump. Waa meelo wasaq ah oo foolxun, laga yaqyaqsado, dembiyaduna ay ku badan yihiin. Maxaa noo diidaya dalalka kale inaan ka keenno dadka? Wuxuu intaasi ku daray, waxaa kaliya ee ku fiican abay ku fiican yihiin waa inay maraakiibta weeraraan, isagoo ula jeeda falalkii burcadbadeed ee xeebaha Soomaaliya. Toddobaadkii hore Trump ayaa shirkii golaha wasiirada ee Aqalka Cad ku tilmaamay Soomaaliya qashin wasaq, isagoo yidhi waxaa kaliya oo ay ku mashquulsan yihiin waa inay isdilaan. Fariin qoraaleed uu u diray wakaaladda wararka ee Reuters, wasiirka wasaaradda gaashaandhig dowladda dhexe Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in Trump looga baahan yahay inuu xoogga saaro fulinta ballanqaadyadii uu u sameeyey codbixiyaasha Maraykanka halkii uu ku mashquuli lahaa Soomaaliya. Wasiirka ayaa muujiyey sida uu uga markaasi fal celinayo go'aamada madaxweyne Trump iyo sidoo kale daadaansiga dagaalka ah ee lagu hayo dadka Soomaalida. Fiqi ayaa yidhi, fuli ballanqaadkii aad u samaysay dadka Maraykanka, fashilkaada ha ku qarin arrimaha Soomaaliya. Sidaa daraaddeed lama aqbali karo weerarkaada joogtada. Dhanka kale, wasiirka ayaa muujiyey taageerada militariga Maraykanka ee lagula dagaalamaya kooxaha Alqaacida.
kuwaas oo uu ka fuliyo qaybo ka mid ah Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed dunida waxaa looga yaqaanaa, ayuu yidhi, inay yihiin dad shaqo badan. Waxaa lagu yaqaanaa dhabar adayg marka ay xaaladuhu adag yihiin. Waxay soo mareen dhibaatooyin badan iyo cadowyo kala duwan oo ay ku jiraan kuwa diidan jiritaankooda, kuwa laayay iyo kuwa bahdilayba. Wasiirka ayaa hadalkan ku soo xiray: dhammaantood way ka gudbeen, wayna ka badbaadeen. Trump ayaa kordhiyey weerarka uu ku hayo Soomaalida wixii ka dambeeyey toogashadii bishii hore lagu dilay laba xubnood oo ka tirsan ilaalada qaranka ee Washington, taasoo kaliftay inuu ballanqaadyo joojin socdaalka dadka ka imaanaya dalalka saboolka ah uu ballan qaado Trump. Hase yeeshee, dhacdada toogashada ee Washington waxaa lagu oogay muwaadiniin u dhashay dalka Afghanistan, kuwaas oo maxkamadda ka hor sheegay inuusan dembiile ahayn. Trump oo muddo dheer caan ku ahaa adeegsiga luqadda cunsuriyad iyo sidoo kale midabta koorka ayaa marar badan ku baaqay in dalka laga masaafuri doono xildhibaanad Ilhaan Cumar oo xildhibaan ka tirsan aqalka wakiilada kana tirsan xisbiga Dimuqraadiga, taasoo si weyn u dhaliisha siyaasaddiisa, noqotayna muwaadinad Maraykana kadib markii ay Soomaaliya ka soo haajirtay 30 sano ka hor. Haddaba masaafurinta dadka Soomaalida ayaa ku sii xoogaysanaya gobolka Minnesota iyo magaalada Minneapolis, halkaas oo ciidanka ICE ay awood u adeegsanayaan dadka markaasi soo galootiga, si gaara dadka aan haysan sharciyada. Taasi waxay muujinaysaa ficilada guracan ee hogaamiyaha dictatorka Trump uu u adeegsanayo dadka Soomaalida. Waa hagaag. Wararkaas wixii ka soo baxa ama ka soo kordha waan eegi doonaa. Dhinaca kale, dhowaan ayay ahayd markii wasiir ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Israa'iil uu ku dhawaaqay ama ay ku dhawaaqday in Soomaaliya ay kula jirto wadahadal dowladda Israa'iil. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa arrintaas gebi ahaanba beenisay, waxaanay meesha ka saartay inuu jiro wadahadal u bilowday Israa'iil iyo Muqdisho. Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Maxamed Cumar Cali Balcad ayaa meesha ka saaray gebi ahaanba inuu jiro qorshe xitaa xiriir lagula samaynayo Israa'iil, iska baddaa in Soomaaliya ay bilowdeen. Balcad waxa uu sheegay in mowqifka dowladda dhexe Soomaaliya uu yahay mid cad oo aan isbedelin, isagoo ku beeniyey wararka la xiriira ee arrintan, iyadoo dhowaan wasiir ka tirsan Israa'iil uu ku dhawaaqay in wadahadalkaas uu yahay mid maraya meel wanaagsan hadda. Beeninta wasiir Cali Balcad ayaa timid xilli wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil Sharen ay u sheegtay warbaahinta Israa'iil oo ay wadahadallo inay la yeesheen dalal badan oo ku yaalla East Africa oo ay ku jirto Soomaaliya. Dowladda dhexe Soomaaliya ayaa arrintan meel adag ka istaagtay, iyadoo ku tilmaamtay midaan sal iyo raad toona lahayn. Soomaaliya weligeed xiriir lama samayn Talaabiib. Arrimaha ayaa imaanaya xilli Washington ay xulufadeeda dalalka Carabta iyo dalalka kale ee xiriirka diblomaasiyada kala dhexeeyo u caadiyeynayso xiriirka Israa'iil. Maraykanka oo ah dalka taageerada ugu weyn siiya Israa'iil ayaa muddo isku dayayay inuu heshiis xiriir dhex dhigo Sacuudi Carabiya iyo Israa'iil, taas oo sidoo kale Maraykanku ka damaanad qaaday amniga boqortooyada, isagoo xujo uga dhigaya weliba. Qodobkaas ayaa ah qodob aad u weyn marka la qiimeeyo doodiisa iyo sidoo kale dagaalka siyaasadda. Ma cadda natiijada ka imaan doonta iyo sidoo kale ee tallaabada la qaadayo. Wixii ka soo baxasa waan eegi doonaa. Gobolka Shabeellada Hoose intaan eegin, bal aan ku hormaro madaxweynayaasha Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Lafta Gareen iyo Qoorqoor ayaa shalay la shiray madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud. Kulankaas ayaa ku soo dhammaaday inta la ogyahay natiijo la'aan, iyadoo dib loo ballamay in dib la isugu soo laabto lagana hadlo qodobada la isku mari waayo ku saabsan musharaxnimada hogaamiyaasha maamulada la jaalka ah Madaxweyne Xasan iyo doodda JSB ku saabsan in la furo kuraasta ee maamul goboleedyada. Labadan hogaamiye ayaa Madaxweyne Xasan hordhigay xujo adag oo ku saabsan sida loo xiray kursiga madaxweynaha Soomaaliya inuu u tartamay xilka madaxweynaha, sida loo xiray midka gobolka Banaadir Generaal Mungaab in iyagana loogu xiro kuraastood si ay xukunka usii joogaan. Qodobkaas ayuu madaxweynuhu ku qoslay sida la sheegay, kuna tilmaamay Midaan ka soco karin Soomaaliya xilliga la joogo, xaaladda lagu jiro iyo muddaxileedka hogaamiyaashu ay horay u soo maamuleen dowlad goboleedyada. Guriga Farmaajo ayay xalad tageen, waxaana lagu ballamay in mar kale kulan kale ay isugu yimaadaan Farmaajo iyagu. Waxay usii gudbeen guriga Sheekh Shariif, waxaa sidoo kale lagu ballamay kulan kale in la isugu yimaado. Dhaqdhaqaaqa labada hogaamiye ayaa lagu sheegay miday markaan doonayaan inay ballaariyaan saaxadooda siyaasadda, mucaarad iyo muxaafadna inay wada shaqayn dhaba la yeeshaan. Siyaasaddan ayay ku soo caanamaaleen muddaxileedkii Farmaajo dhammaadkiisii xilligii Badbaado Qaran, oo hogaamiyaashu xaafado ay ka deganaan magaalada Muqdisho ay ku qaabili jireen siyaasiyiintii Badbaado Qaran ee mucaaradka, taasoo ahayd mid xilligaas ay ku doonayeen labada dhinacba inay markaasi galaangal xooggan la yeeshaan, iyagoo ugu dambayn qaarkood ay taageereen Xasan Sheekh Maxamuud inuu ku guuleysto xukunka dalka. Ugu dambayntii, warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dil ka dhacay magaalada Yaaqbiri Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose, kaasoo daba socda aanooyinka qabiilka ka taagan Koonfur Galbeed. Dilkan ayaa koox hubaysan u geysata wiil dhallinyara oo lagu magacaabo Ilyes Cismaan Xasan, kaasoo ka mid ahaa dhallinyarada ku shaqeysa mootada nooca loo yaqaano Fecon. Wararku waxay intaasi ku darayaan in kooxda dilka geysatay isla markiiba ay ka baxeen goobta dilka. Dilkan ayaa daba socda aanooyin qabiil oo horey uga dhacay Yaaqbiri Weyne oo ku taalla gobolka Shabeellada Hoose, hoos tagtada waa hoos tagtana degmada Wanlaweyn. Waxaa ehelka Eliyes ay dalbadeen in la soo qabto dembiilayaasha dilka geystay ee isla markaana la mariyo cadaalad. Magaalada Yaaqbiri Weyne ayaa muddooyinkii dambe xasilooneed kadib markii xabajoojin la kala dhex dhigay laba maleeshiya beeleed oo halkaas ku dagaalamay. Dilkan ayaa yimid xilli magaalada ay ka socdaan howlgallo lagu bartilmaameysanayo ciidamo hubaysan oo saameyn ku yeeshay arrimaha dadka deegaanka. Qaar ka mid a dadka la qabtay ayaa dhowaan loo gudbiyey maxkamad ciidamada qalabka sida, iyadoo qaarkood lagu xukumay dil toogasha. Ilaa iyo hadda ma jiro war rasmiya oo ka soo baxay maamulka Beriweyne, saraakiisha amniga ee dowladda dhexe, maamulka Koonfur Galbeed ee ku saabsan dilka Eliyes. Koonfur Galbeed ayaa waxaa si weyn uga soo badanaya dilalka aanooyinka qabiilka, iyagoo bishii hore aagga degmada Wanlaweyn lagu gubay marxuum Isaaq Daa'uud oo ahaa nin da'. Dilka foosha xun ayaa ka sii dhashay dilal kale oo salka ku haya aanooyin qabiil oo ka dhacay halkaas, kuwaas oo qaarkood laamaha ammaanku ay ka howlgaleen. Maxkamadda ciidamada ayaana dhowaan xukunno adag ka soo saartay dhacdooyinkaasi foosha xun ee ka dhacay Shabeellada Hoose. Wixii ka soo kordha wararkaas dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Warar kale oo xasaasiya ayaa foodda inagu soo haya oo ay gacanta ku hayaan farsamo yaqaanadu, oo aan u mahad celinayo shaqada culus ay u hayaan dadka Soomaaliyeed inay gaarsiiyaan warar togan oo dhaxalgala. Waad ku mahadsantihiin la joogga, la jaanqaadka iyo dhegaysiga wararkeena. Soo dhawaada khiyaaray.